Anoo heesaya oo masraxa saaran oo mikrofoonka haysta, kan mikrofoonka ku haystay, tanna action baan ku bixinayay. Kahor calanka la ma ogeynba. Waxaan ku war helay calanka dhulka yaala, anigu dhulkaan ka qaaday, mama ogeynba calanka in lay saaray. Action baan bixinayay. Hadda baan arkayaa inay calankii ku tuuray. Xaasha in anigu calanka tuuro, xaasha. Midda kale, nini daydayayow, dhulka qaar hayga dayn. Ixtiraam weyn baan calanka u hayaa, intaasoo calan kastoo Soomaaliyeed noo soo heystay. Midda kale, waxaa saaqiday siyaasadda Soomaalida, laakiin dhaqankii ma saaqiday, afkii. Anigu afkaan ka shaqeeyaa, meel kastay joogaan waan u tagaa, waan ka qayb galaa, waa lay wada ogyahay. Halkaasaa lagu soo wada taxayaa intii xafladaan ka qayb galay ee calanka aan haystay. Dadka qaara indhahana waxba ka arag, qaara qalbiga. Marka kuwa qalbiga waxbaan ka arag anigu ma qancin karo, laakiin dadka indhaha waxba aan ka aragow, calanka anigu dhulkan ka soo qaaday waan ixtiraama, waan sharfay. Kuwa isaarayna ma ogeynba anigu, haddaan ka arkayaa idaacadaha iyo tifiyada.
Fanaankii weynaa Faarax Murtiile oo gebi ahaanba ku sugnaa dalka dibaddiisa ayaa habeen dhaweyto waxaa dhacday in calankii buluugga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed in isagoo waxaa weye stage ka taagan, weliba dabaaldega 26-da Juun ee waxaa weye maalinta calanka Soomaaliyeed la taagay ay tahay, iyadoo loo taagan yahay stageka la saaran yahay, ayaa dhalinyaro intay soo ordeen calankii buluugga ahaa dusha ka saareen. Fanaankaas oo kasoo jeeda maamul goboleedka Somaliland ayaa gebi ahaanba ummaddii Soomaaliyeed aada uga carootay. Weliba ay dhaheen fanaankii Faarax Murtiile ah ee ummadda Soomaaliyeed wada jeclaayeen, waxaa weeye ilaa iyo waxaa weeye Soomaalida minbari ilaa waqooyi ilaa iyo galbeed ilaa iyo haddii ay noqoto waxaa weye koonfur ay wada taageeri jireen riwaayadihiisa, shactiradiisa, comedigiisa, sidoo kale heesihiisana ay jeclaayeen oo kuwo qaar ay waxaa weye aada iskaaga soo duubayeen. Maanta wuxuu noqday fanaan qabiil caadi ayuu noqday. Horta waxaan doonayaa inaan kaga hadlo barnaamijkan laba arrin oo Soomaalida inay fahmaan loo baahan yahay. Waa midda koowaade, horta qadiyad wax la dhaha way jirtaa, laakiin waxyaabaha qaar ee dadka iskaaga qaldana waxay tahay, sideedaba qaranka laguu sheegayo ma ahan waxa yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala diintiisa uu ku xusay maaha, waxa Rasuulka sal ly slam waxa weye isaga uu axaadiistiisii iyo laga wariyeyna ma aha in qaranka hala kor yeelo. Yani waxaa gebi ahaan buu yidhi dhulkaaga iyo dadkaaga waad jeclaan kartaa, jacaylaad u qabtana heer waxaad gaarsiin kartaa in qalbigaaga aad ku weyneyso, adigoona waxaa weeye dad kalena ugu gafeenin. Waxaa weeye jacaylaha aad u qabto dad kalena waxa weye aan ku waxyeelanaynin. Laakiin waxaani diin ma aha. Wax marba hadduusan diin ahayn, waxaad ka dhigteen calankii dhalinyara. Hadda waxaan arkaya Faarax Murtiile intay soo ordeen in calankii Soomaaliyeed intii lasoo qaaday dhabarka laga saaray dhalinyaro, weliba yani aad umaleysa si foodo leh, saad muuqaalada hordhac ku arkaysidbo, si foodo leh yani inay ugu saareen. Waayo fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed oo la wada ogyahay, dabaaldeg walbuu ka qayb geli jiray, weligiisbu yani stageyada kasoo qayb geli jiro ah 26-da Juun, 1-da yani waxaa weye Luulyo, iyo sidoo kale dabaaldegyada Somaliland ilaa waa maamul goboleedyada kale inuu gebi ahaan ka qayb geli jiray. Laakiin fanaanka ku xumeyn ay dhalinyarada ku xumeynayeen oo weliba ay yani aad arkaysid, aad ka dareemi kartid ay leeyihiin waxaa weeye dhiiqaan lugaha u gelinayna u kaadi, maadaama reer Somaliland uu yahay Somaliland yani waxaa weye dadkii nacayb dhexdooda yani ugu beera ay leeyihiin, ayay yani calanka buluuga u saareen. Calanka buluuga ah waxaa weeye waxaa ka daran kan tawxiidka ah. Maanta hadduu meeshaa ku dhici lahaa, ani markaasaan caro iyo aan ka qaadi lahaa iyo waxaa weye inaan Faarax Murtiile laftirkiisa aan meel xun kala dhaco. Waayo sababtoo ah calanka reer Somaliland ee tawxiidka ku xardhan ee weliba saddexda kalar leh, yani cidna maanta may ogolo tawxiidkaas oo weliba yacni laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay in yani dhulka uu ku dhaco, weliba haddana yani lasii dhaafo, iyadoo waxaa weye Faarax Murtiile jirkiisa waa nin dareen leh, wuu garowsan yahay in wax la dul saaray laakiin dhul kaga dhacay. Dabcan wuxuu meesha u imaadan waxay ahayd ka qaybgalka dabaaldega 26-da, wuuna og yahay in wax dusha laga saaray ay tahay calanka buluugga oo yacni si yacni waxaa weeye uu u muujiyo soomaalinimadiisa. Laakiin maxaa dhacay? Calankii baa dhulku ku dhacay. Soomaalidii islamarkii weerar ay qaadeen, reer koonfur, bari ilaa iyo Soomaalidii meelo kale yani waxaa goyaan ku sugnaayeen, waxaa la qaada weerar oo weliba laleeyahay Faarax Murtiile marka hore waan ogeyn, annagaa iska wadin, annagaa kan yeel. Yani dadkii waxaa loo falanqeynayaa si inuu ninkaani faataxa mise qulwalo inuu qalda camal. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Muqdisho, waxaa tegay wiil oo yani waxaa weye aad aan u jeclo oo iska fani ah oo waxaa weeye from Puntland ah, yaa wuxuu tegay Muqdisho.
Markaasaa wuxuu tegey, maxay aheeday, xaafad ka mid ah, degmo ka mid ah degmada aan dhehe, muxuu ahaay, dalka, maxay, caasimadda Xamar ee Kaaraan lagu magacaabo, weliba maqaayad ku taalo la yidhaahdo Daba Yare. Markaasaa waxaa la weydiye, lagu yidhi, maalinta kugu horreysay oo waxaa weeye aada muufo cunto goormeed? Muufo weligaa ma cuntaa lagu yidhi. Haa buu yidhi. Hadda ka hor waxaa inta u yidhi maqaayad lagu magacaabo Futa Yare. Markaasaa waxaa la yidhi Futa Yare maahana, Daba Yare dheh. Warwaasku midkii wuxuu yidhi hadda ka hor intaan tegey yaa muufada markii noola keenay, yaa annaga wuxuu yidhi intaan qaadanaan maraqa ku dardaaranno yidhi iska cunayni. Markaasaa marka igaar Abgaal ah oo halkaasoo kala fadhiyey yaa intuu saa iisoo fiiriyey yaa ilinta soo dhaafto yidhi. Markaasuu oohin la istaagu yidhi, war maxaa jira, war maxaa jira? Markaa yidhi wuxuu yidhi maxaa muufada ugu ciyaaraysaa? Wuxuu yidhi sida aniga, wuxuu yidhi naafatax inaan qalda camal iyo oohin halkaas kala fadhiistay. Marka reer Koonfur, ninkani aad leedihiin waxaa weeye gebi ahaanba calankiibuu tuuray. Calanka ma ahan calanka maanta annaga Somaliland ee tawxiidkaas ku xardhan ee weliba aan leenahay war calankan waxaa weeye waa calan mudnaanta koowaad in la siiya lah, because sababtoo ah calankii waxay ka dhigeen calan inaan difaacna nagu qasbayso annagoo diinta xaggeeda yani waxa wey gebi ahaanba yani u istaagayno, sababtoo annaga maanta reer Somaliland faa'iida nooguma fadhiyaan wax yani reer Somaliland maanta annaga inoo galaan noo gudaan ma jirto haddaan reer Koonfur aan nahay. Laakiin calankaas tawxiidkaas ku qoran lahaa heerka hadday jari lahaayeen oo ay calankii intaas ka dhigan lahaayeen way noo fiicnaan lahayd. Laakiin calankan buluuga halka xidigii waxaa weye gebi ahaanba buluuga iska ah, haddii yani dhulku ku dhaco wax macno malaha, mara dhul ku dhacday kamid tahay sida saxdee runta ah. Laakiin in Faarax Murtile in laga dhigo inuu yani waxa weye la yidhaahdo muxuu ahaayey war yani faataxaad qaladay mise waxa weye quluulaad qaladay in yani waxa weye laga dhigo, mise aayad qur'aana yani waxa weye qur-aanka yani ku jirta inuu yani waxa weye uu dafiro kale in laga dhigayo, sheekooyinkaas inaan joojinay ku wanaagsan tahay. Sideedana Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa qiira jawanta wax loo yaqaan aad baan ugu dheereynaa sheekada. Weliba reer Koonfur aad bay u jecel yihiin iyaga. Waxaa weeye markay tagto soomaalinimada iyo labada maalin oo la dabaaldegaya iyo waxa weye aad bay u jecel yihiin, waa la dabaaldegayaa. Waxa laba maalin haddii la wado, maalinta kusii xigto waa maxay? Maamul goboleedyada la gelayaa, qof walbaba qabiilkiisu ku laabanaya, qof walbaba gooniisu dabaaldegayaa. Habeen waxaad arkaysaa saq dhaxas adigoo xilli salaad subax usoo kacay, hablo yar yar iyo wiilo yar yar waxaa garbaha iska haysto calamo yani futada ku hor xardhadayo, waxaa weye kule waxaan ka imaanay dabaaldegii Hirshabeelle mise Puntland mise Jubbaland baan ka imaanan kuleh. Waa la yaabaysaa, su-aal baa isweydiinaysaa, ma adigaa waalan mise dadkana yani waxaa weye gebi ahaanba waalan? Haddaba calaa kulli xaal, Faarax Murtiile waxa uu sameeyey kaska may ahayn dabcan, wuu qaaday markii dambe calanka, kor buuna u qaaday, wuuna ka qaaday dhulka. Laakiin in la yidhahdo calankiiba dhulka ku tuuray oo waa kan uu sameeyey in la yidhahdo arrintaa ayada waxaan u arkaa fadeexeen iyo weliba gebi ahaanba in la doonayo dhaleeceen dushka in lagala duldhaco fanaankaas weyn ee da-da ah ee weliba isaga laftirkiisa maanta yani waxaa weye fanaanka da' baa ku jirta laftirkiisa. Waxaa laga yaabaa in meesha uu iska imaado un waxaa weeye heese iyo waxaa weeye soomaalinimadii iyo waxaa weye inuu qiiradaas un soo raacaa waa laga yaabaa. Ninka waa nin da' ah, waxaa weye awoyaashan buu leeyahay. Marka in la yidhahdo Faarax Murtile calankii buu tuuray, war ninka uu ka dhici karaa, waxaa yani ku cuslaan karto inuu dugo xitaa uu soo qabsado. Waxaa yani waxaa weye gebi ahaanbo yani laga yaabaa markaas ayada ah in yani calanka dhalinyarada saartay xitaa sida fiican aan ugu saarin inuu yani laftirkiisa uu isleeyahay maxay yani waxa weye calanka u tuureen, uu intaas isweydiinayo. Calaa kulli xaal, qiira jabanta hala joojiyo. Reer Koonfurow, calanka haddii la tuuray macnaheedu ma aha in ninka waxaa weeye quluule in yani waxa weye intuu bilaabay uu dhammayn waaye maaha, uu aayad ka qalday maaha. Waxani waa calan, calankana sidiisana waxaa weeye haddii dhulku wuu ku dhici karaa. Oo haddaba yani waxaad arkaysaa calan Soomaaliyeed oo meelo qaar yani waxaa weye gebiyaanba lagu xirana arkaysaa, oo gabdhaha qaar intay qaataan dabada ku xiranayaan, kuwa qaar ay dhar ka tolanayaan, waxa weye nigis xitaa kuwa qaar ka tolanayaan. Hadday sheekooyinkaas haddaad sii wadaan waxyaala badanaa lasoo qodqodi doonaa. Marka waxaan leeyahay Farax Murtiile aayad qur-aan muusan qaldin, wuxuu tuuray oo dhulka yani asaga muusan tuurin, dhalinyaraha waxaa weeye si qaldan yani waxaa weye ninkaa dee wax ugu saartay. Hadduu calanka dhulka ku dhacayna wax macnay waxaa weeye gebi ahaanba haddeertaan ay yeelanaysa ma laha. Ha la joojiyo qiira jabanta iyo waxaa weye faataa dhugtan meelo qaar aad la soo istaagaysaan. Halkani runta mar walba inaan ka sheegnaan jecelnahay. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.